Sayidina Mawlana Maxamed. Maanta halkan waxaan ugu yeedhnay gudoomiyaha baananka Jamhuuriyadda Somaliland si aan uga wareysano, haddaan nahay guddiga joogtada ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, shaqadii qaranka uu hayay, wuxuu qabtay iyo wuxuu qaban doono, si fiican oo dhinacyo badan taabanaysa oo aqooni ku dheehan tahay iyo barasho ayuu noogu jawaabay. Hawshii iyo wixii aan kala kulannayna aad baanu uga rongoorgaraysanay. Sidaasaanu golaweynihii ku gaarsiin doonaa wixii aan uu noo sheegay iyo hawlihii aanu ka qoranay, wixii aanu kala hadhnay. Aad iyo aad baa mahadsantihi.
Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina nabiyina Maxamed. Sidaa guddoomiyaha guddiga joogtada ee golaha guurtidu uu idiin sheegay, waxaanu saaka halkan ku nimid guddida oo noo yeedhay runtii, yeedhmadaas oo ah tii constitutionalka ahayd, sharciga ahayd ee ay u igmanaayeen. Innaguna waanu soo ajiibnay. Waxaanu uga warranay guddida Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland shaqadu qaranka u hayo guud ahaan, waxyaabaha qorshayaasha, wixii noo qabsoomay muddada aanu joognay iyo wixii mustaqbalka noo qorshaysanba. Runtii si fiican baanu isku wareysanay, wixii su'aale ahaa iyo wixii warbixin ahaaba si fiican baanu u dhammaysanay. Waxaan aad iyo aada uga mahad celinayaa guddida oo runtii si xilkasnimo leh runtii iyaguna talooyinkooda iyo tusaaleyntooda nagu soo jeediyey. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waana dee arrin naga dhexayso oo runtii hay'adaha dowladda iyo golayaasha mar kastaba wada shaqaynta ayaa naga dhexeeya, iyo in annaga laftigayga nagu kormeeraan shaqooyinka aanu qaranka u hayno, wixii dee kolba ay u baahdaan su'aale iyo warbixinna aanu uga siino. Mid ka mid un bayna ahayd tii u dambeysana insha Allah noqon mayso. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa, warbaahintuna aad bay u mahadsan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.